Dowrka aa ku leedihiin risaaladda islaamka waxa weeyaan waxa ugu badan inaad qaadataan oo maxaya? Maaha oo keliya ta cilmi. Cilmigu waa number one. Laba qodob baa la qaataa oo dhalinyartu ay tahay inay qaataan. Waa cilmiga diiniga ah iyo cilmiga adduunyo. Cilmi adduunyo iyo cilmi diinada inaad qaadataan. Qodobkaas hoos ha loo eego. Culimo fara badan baynu haysanaa oo diinta ina barta oo culimo soo saarta. Cilmigii adduunyo innaka inoo baahan yihiin, yaa u daynaysiin? Annakaa dee soo marray oo Sheekh Khadar weydiiya, waa kane Sheekh Jaabirna weydiiya. Naqsiga maanta aanu dareemayna ee moogta ma qiranna jabkeenna iyo waxa inaga maqan ma qiranno. Waxa maanta inagaga maqan aqoon adduunya la'aanta amba yaraanta ee qeyrkeenu gacanta inoogu hayaa waxa weeyaan waa caybun wa caarun wa shanaar, cayb weeye. Qof aad ka shakisan tahay diintiisa, tadayunkiisa aad ka shakisan tahay, oo qiyamkiisa aad ka shakisan tahay, oo ammaanadiisa aad ka shakisan tahay, oo haddana marti aad u tahay, ka war aad macrifo iyo aqoon marti uga tahay, waa yandaro. Marka waxaynu u baahan nahay aqoon diineed oo waafiya iyo aqoon adduunye oo waafi ah. Ninka laga rabaana waa adiga un, waa isla adiga un, isla markaana ah caalimkii diinta, isla markaana ah caalimkii adduunyada. Yaa kuu diidaya? Culimmadeenni muslimiinta dub raaca waxay ahaayeen iyo waxay yaqaaneen. Waa dhif iyo naadir nin caalima oo culumta shareecadu qura yaqaanin, waa dhif iyo naadir marka dub loo wada eego, aad bay yarta. Laakiin innaka waxbaa inagu jiraa. Cilmaaniye lama odhan karo, cilmaanisma faslu diini yani dowla soo mahayn, faslu lcilmi can addunya. Cilmigii adduunyo ayaanu ka saaray cilmigii. Marka yani qodobkaasi waa qodob aad u muhiima, waa akhdiga culumta inaad qaadataan. Talada ugu weyn waxay tahay intaa maanta wax qaadan kartaan ee ugu badan wax qaata, cilmiga adduunyo iyo cilmiga dabadeedna mas'uuliyadda cilmiga iska ilaaliya, mas'uuliyadda cilmiga. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad la qaata waxa weeyaan waa tajaarubta. Waa tajaarubta inaad qaadataan, tajaarubta ay mareen ciddii idinka horreysay. Maxay saxeen? Maxay qaldeen? Jidka aad maraysaa maaha mid maanta la bilaabayo uguba. Shalay baa la maray, doraad baa la maray, sanad ka hor, 100 sano ka hor, 1000 sano ka hor, intaa waa la marayay. Waaqic baynu ku nool nahay, xaalad baynu joognaa. Xaaladdaa maanta aynu joogno ka soo qaad xaaladdeenna dacwadeed, xaaladdeenna aqooneed ka soo qaada. Xaaladdeenna aqooneed ee adiga maanta kaa horreysa, markaad aqoon yeelato, inta aad joogto tajaarub waa inaad leedahay, waa inaad tajaarub qaadato. Maxaynu saxnay? Maxaynu qaladnay? Haddaan anaku idinka waaweynay, waxaa jira wax fara badan oo qaladnay, waa inaad saxdaan. Waxyaabo fara badan oo aanu qaladnay baa jirta oo dacwadda ku saabsan. Waa inaad eegtaan. Waa walaalka, waa sheekhaagii, waa ninkaa weyn, waa saaxiibka, laakiin marka aad qiimaynayso masiiro iyo camal iyo shaqo, waa inaad ku qiimayso bicayni naqd. Qof cadowahoo kale, qofkaa qiimayn waxbaan u reebahayn, waa inaad ku qiimayso. Masiiradeenna iyo camalkeenna aynu qiimayna, waxaynu ku qiimaynaynaa cayn faaxisa, cayn naaqida. Wixii aanu qaladnay, aanu qalqalloocin, idinku waa inaad saxdaanin. Annagana maxay ahayd ciddii naga horreysay waxay qaldeen inaanu saxnay ahayd, laakiin lamay dhicin. Tusaalaan idin siinaya, waxyaabaanu qaladnay baan idiin sheegaya, annaan qayb ka ahay, weliba ana aadna uga murugaysnay. Waxyaabaan qaladnay waxaa ka mid ah waxaanu galay dagaallo sokeeye, dagaallo sokeeye oo dacwadeed baanu gallay. Wadaad iyo wadaad loo golaynayo, wadaad bartan ka soo ridaya iyo wadaad bartan ka soo ridaya. Khata dacawiya bimtiyaaz ayuu ahaa. Wax lagu helo badanina ma jiraan. Soo macnaa garan maysaan horta? Ma fahmaysaan? Si fahmaysaan? Waa isfahmaynaa. Wallaahi ana mutaasif, wallaahi ana actadir. Wuxuu ahaa mistake, khalad dhacay ayuu ahaa. Qaladkaa dhacay waana ka leexatiin, waa inaa ka leexataan. Muxuu taray? Miyaa la isku jeclaaday mise waa la isku nacay? Ma waxbuu inoo dhisay mise waxbuu inaga dumiyey? Miyaa lagu kala foday mise waa la isugu soo dhawaaday? Waa in la qiimeeyo wixii la sameeyey, wixii dhacay waa in la qiimeeyo. Qalad dhacay ayuu ahaa oo la isku nacay oo lagu kala fogaaday, calool xumo abuuray, kala fogaanshiye abuuray, waxna inaga dumiyey. Laga yaabo waxyaabaha qaar inuu saxsaxay, laakiin marka camalkaa sidiisa loo qiimeeyo, isha la saaro, markaa qaladaadka waa tusaale. Yani qodobkaasi, qaladaadka cidda idinka horreysay ay samaysay, tajaarubta dacwadeed macaankeeda iyo qaraarhkeeda waa inaad saxdaan. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye oo had iyo jeer lagu celceliyaa, cilmiga iyo macrifada baranaysaan dee camal waa inuu ku jiro, camal waa inuu la socdo. Laa taxsibanna alcilma yanfacu waxdahu in lam yutawij rabbuhu bikhalaaqi. Cilmigu dee waxtarkiisu waa camalka.
Dhalinyar haddii la ammaanay, innahum fityatun aamanuu birabbihim. Nabiyullahi Ibraahim maxaa la yidhi? Samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Nabiyullahi Yaxya maxaa la yidhi? Yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa wa aataynaahu alxukma sabiya. Waa dhalinyaro, laakiin dhalinyaro de iskamay ahayn, dhalinyaro aqooneed oo cilmi wadata oo maqsuud wanaagsan leh oo jid toosan haystay ahaayeen. Marka cilmigu qiimaha uu leeyahay waa ku camalfalka, waa islaam. Qofku waa inuu ilaaliyo, qofka jidkiisa waa inuu ilaaliyo, xadkiisana waa inuu tuso. Qadiyadda cilmiga iyo dulaabulcilmiga oo dee runtii aa u badan tihiin maanta waxay u baahan tahay xisaabtan, xisaabtan weyn bay u baahan tahay in cilmigaas iyo aqoontaasi aad si aad ugu xisaabtantaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa talo, mar haddii wakhtiga uu gaaban yahay. Marka hadalku uu socdo socdo, wuxuu ku fiican yahay inuu kusoo ururo wax la taaban karo oo la iska daayo cumuumiyaadka iyo waxyaabaha sare iyo hebel baas sana iyo hebel baas kan hala sameeyo iyo uu maaragtay dee wacdi guud oo la wada la dhegeystaa wuu fiican yahay, laakiin 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 samee ayay ku fiican. Waxaan idinkula talinayaa saddex qodob. Waxaanan jeclay saddexdaa qodob dhalinyartu inay odayaasha maya dhalinyartu inay qortaan. Qodob koowaad waxa weeyaan min alaan, min alaan, min alaan inaad sii sawirato haddii Ilaahay ku noolayso nolosha waxaad ka noqonayso iyo waxaad doonayso inaad samayso iyo waxaad ka midho dhalinayso, waa inaad samaysato min alaan. Bacda 30 sana sidee baad u ekaan doontaa haddii Ilaahay ku noolaysto? Haddaad tahay 25 jir, 55 jir, maalinta Ilaahay ku gaadhsiiyo waxay kula tahay khayaal. Anigu maalintan 20 jirka ahaa way sii muuqataa imika cuntadii aan cunay dhadhankeedii weli carabka ku sii yaalla baan malaynaya. War shalay unbay iska ahayd, waqti fogba may ahaynoo waxyaabahan samaynay iyo meelahan joognay siday ahayd kaanamaa shalay tiya duraatay inay tahay oo kale weeye. Marka ayaanay kula fogaanin haddaad noolaato waa beri toole e muddo 30 sano kadib maxaa doonaysa inaad noqoto? Wax weyne maaha. Dadka qaar baa 50 sano qabsada, qaar baa 5 qabsada oo han yar, qaar baa 10 qabsada, laakiin maxaa doonaysaa bacda 30 sana inaad noqoto? Sadiquuni, haddaa madaxiina aan galo waxaa wada odhanaysaan nin sheekho weyn oo caalimo, Sheekh Khadar oo kale ah. Soo caynka maaha? Dee wada noqon maysaan, wada culimo noqonaysaan, wada culimana ma noqonaysaan. Inteenna inta wada dhigata xalaqaadka cilmiga iyo jaamacaadka oo dhan wada culimo noqonayaan. Haddaa wada culimo noqotan, yaa la wacdiyaya? Yaa wax loo sheegayaa? Teeda kale, majaalaadkii kale aawe? Majaalaadkii kale aawe? Qofku waxbuu ninkani waa abwaan, soo maa? Dee abwaannimadu waa kaalin la galo, waa marxalad. Qofku wuxuu leeyahay mawaahib iyo malakaad Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey. Mawaahibta uu siiyey qofku waa inuu yaqaanaa. Sideebuu ku aqoonaya? Waa qodobka labaad talada. Wuxuu yahay qofku inuu la saaxiibo qof naasixa oo ka weyn oo caalima. Waa inuu la saaxiibo. La saaxiibo lama jeedo inuu laskala socdo habeenii maaline, waa inuu ku xidhan yaho, talo weydiiyo: maxaan sameeyaa? Maxaa ii furan? Qorshaha noocana baan soo samaystay, qorshahaasi maxaa ka qaldan, maxaa ka saxan? Inuu qofku idhaahdo oo qofkaasina uu naasix yahay, qof maskaxlena uu yahay oo mujarib ah, wax kala garanaya. Wadhaa kaa lama sameeye, iska daa, anaha ku jabnee, ama kaa iska daa oo kan samee, kan ku dar, kani waa qadin, kan dubudhig, kan hore u soo qaad. Qofku inuu ku xidho qodobkaasi waa qodob. Marka labadaa qodob waa maxay? Suuraddaada. Qodobka labaadna waxa weeyaan waxyaabaha ku caawinaya waxaa ka mid ah adiga waxaa laga yaabaa adduunka wax badan kaagama sawirra maanta, wax badan ka fikiri kari maysid, laakiin laga yaabo nin 20 sano kaa weyn ama 30 sano kaa weyn haddaad tidhaa waxaan kaaga baahnay sheekh sanadkii laba jeer aan kula fadhiisto, ixtiraam bikulli ixtiraam, yacni laba jeer aan kula fadhiisto min 2 saacadooda, waxaan baan samaynayaa, waxaan baan sameynaya, sanadkii buu kula samaynayaa, 6dii bilood buu kula samaynayaa, 3dii bilood buu kula samaynaya. Waa naftaada. Qodobka saddexaadna waxa weeye tajdiidu alcahdi maca Allah subxaanahu wa tacaala. Qofku mar kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanka uu kula jiro waa inuu cusboonaysiiyo. Subxaan Allah, waxaan u fiirsaday salaadda, Ilaahay inuu Alla weyn yahay, jaliil cadiim, yani kabiir inuu yahay, mashaki baa ku jira. Salaadda maxaa ugu fara badan soo laalaabta? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaa lagu soo celcelinayaa? Waa xasuus. Qofku waxaa lagu soo celinayaa inaan waxyaabahan ilaawin. Faatixadu maxay ka sheekaysaa? Subxaan rabbiya alcaalam maxay ka sheekaysaa? Subxaan rabbiya alcadiim maxay ka sheekaysaa? Qofku ballanka Ilaahay uu kula jiro, faatixada maxaa ku jira? Ihdina asiraat almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim. Waa tajdiidu alcahdi maca Allah, waa muraajacatu almasiira. Waa qofku jidka uu marayo waa inuu qofku muraajaceeyo mar kasta, waa inuu dib ugu laabto, isweydiiyo. Markaynu xoogaa soconnaba qofku waa inuu istaago. Keligaa baad masalan Waxaynu ka sheekeynaa had iyo jeer marka laga sheekeynayo juhdiga iyo dadaalka, waxaa laga sheekeeyaa juhdiga qofka ka baxsan ee laga sheekeeyaa, laakiin waa qalad. Juhdiga ugu weyn wuxuu ku jiraa qofka naftiisa. Haddaad weydo, sadiquuni, haddaad weydo inaad maalmo naftaada ku maqnaato oo aad bannaan fadhiisato oo aad isweydiiso maxaad tan maxaad u samaysay, tan ma samaysay, maxaa dhiman, maxaad samayn jirtay, maxaanad maanta samaynin, maxaa kaa qaldan, haddaanad taa isweydiinin, fa anta haalik, sadiquuni, fa anta haalik. Qofkaasi waa qof halaagsamay. Qofku hadduu xagga hore u socdo uun oo maadigiisii aanu eegin, oo dunuubtiisa aanu eegin, oo taqsiirkiisa aanu eegin, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ballan kula galay meeshuu ka maraya aanu eegin, qofkaasi waa miskiin, waa daayic. Qofkaasi waa daayic. Qadiyaddii ugu muhiimsan waxa weeyaan tajdiidu alcahdi maca Allah. Qiso gaaban baan kusoo gabagabaynaya. Nin sheekhoo caalima ayaa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi nin sheekha oo macallinkaygii ahaa oo diiday magaciisa inuu sheega buu yidhi, yaa ayaa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida nin baynu soo booqanaynaa, nin xanuunsanaya aynu soo booqanaynaa. Ninkii markaanu dhexda marayna waanu soconnay, waanu sheekaysanay. Markuu gurigii noo soo muuqdaa wuxuu yidhi istaag. Waa labadeedoo keliya atay, Ilahay baa nagu saddexa. Istaag buu yidhi. Maxaynu u soconnay horta? Waxaynu u soconnay ninka xanuunsanaya inuu soo booqanno. Niyadda cusboonaysi buu yidhi, niyadda cusboonaysi. Markaad xoogaa camal wadaad gacanta ku haysa, maxaa dhacaa? Intaas waxbaa ku soo maraya. Naftaada mararka qaar kuu sheekaynaysa, mararka qaar naftaada isu kaa ammaanaysa. Waxaad u qaadanaysaa qof cabqariya, waxaad u qaadanaysaa qof wax weyn sameeyey oo meel ka soo dhaadhacay, nin qayrkii dhaafay. Waa xaqiiqa, qof kasta naftiisa ugu yaqaanaa. Daalibulcilmigu markuu waxoogaa wax bartay, waxoogaa masiirada uu ku jira, wuxuu odhanayaa wallaahi meel la yaab le baa taaganta. Qofku waa inuu istaagaa marka. Yani waa inta guriga uu ka soo baxay masaajidka ilaa guriga waanu istaagnay buu yidhi. Dabeetana waxuu dee sheekhaynu ku soconay, niyadda cusboonaysi buu yidhi. Waxaynu ku soconay ninkaas ma niyadda cusboonaysi. Ghariibku muxuu ahaa? Waxaanu galay buu gurigii baanu garaacnay. Guriga waa maxay? Nin sheekha maaha, nin miskiinana maaha, waa nin hantiila ah oo taariku salaada oo sikiir ah. Soo sikiir garan maysaan? Sakhraan, yani qof bannaanka wala baxay khamri cab oo laakiin dee muslina. Inta miyaa lagu gaalooba diinta? Miyaa walaalnimadu intaa miyay ku luntaa? Kuma lunto. Bidcadu walaalnimada miyay ku luntaa? Kuma lunto, kuma lunto. Gurigii baanu garaacnay buu yidhi. Waa la soo baxnay, waxaan u baahanay hebel. Gabadhii way yaabtay, carruurtiisi baa soo baxday, carruurtii baa yaabtay, culimmadii oo aabbahood way yaqaanaan noocu yahay, mogtay dee laynku raacsan yihin, way garanayaan. Waanu soconnay, ninkii baan dul istaagno xanuunsanaya. Wuu ooyey buuri ninkii, wuu ilmeeyey. Waxaan isleeyahay maaha oo keliya ta booqashada. Anuusaan isleeyahay ninkii wuu saamoobay. Maalintii baa khamrigii ugu dambeysay. Masaajidka jaar bay ahayn, weligii laguma arag, maalintii baa ugu horreysay. Anigu isma lihi maaha way soo booqdeen oo keliya sheekh hebel baa iimi qura maahee, waa niyadda wanaagsan, waa niyadda fiican. Camalka naftaada intaad gacanta ku hayso, intaad dacwad ka shaqaynayso, niyaddaada ilaali. Tajdiidu alcahdi maca Allah qadiyad sahlan maaha. Qofku camalka Ilaahay subxaana wa tacaala ballanka uu kula jiraa waa maxay? Alastu birabbikum. Ikhlaaskii baa ku jira, alla kacabsigii baa ku jira, islaalintii baa ku jirta. Marka qofku inta uu soconayo ha is ilaawin, ha is ilaawin. Meeshan aad maraysaa waa qodax miidhan, waa qarjaf miidhan, waa cadow miidhan, waa bahal miidhan, waad halaagsamaysaa haddaad is ilowda, way ku dhammaatay. Waxaanan isleeyahay meelaha laynooga soo dhacay waxaa ka mid ah waynu isilownay. Haddaynu isilowna maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya wax weyn baa dhacaya. Ilaahayna wayna ilaawayaa, ilahayna wayna. Markaa naftiina ilaaliya, weliba gaar ahaan ninka dhallinyarta. Taa sidee wayna wada khusaysaa, laakiin ninka dhallinyarta ahi marka xoogaa socdaba ha fadhiisto, ha isweydiiyo. Maaha oo keliya ta barnaamijkiisii camaliga ahaa maahe, xataa alla kacabsigiisa iyo iimaankiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo qiyamkiisa qofku waa inuu muraajaceeyo. Haddaanad muraajaco lahayn, hadaalin, hadaalin. Saddexdaa qodob waa iga talo. Maxaa idhi? Inuu qofku naftiisa sawiro bacda 50 sana, inuu qof wanaagsan oo khabiira, khabiir sheekh walba maaha, sheekh maskax badan baad u baahan tahay, sheekh iska wadaada maaha. Nin sheekha ha ahaado, laakiin nin sheekhaad u baahan tahayo waaye araga oo soo jabay oo soo rafaaday oo maaragtay haddaan maanta doonaya inaan dumar badan guursado oo haddana maxaa yaan u tegayaa? Ya anuu xaggaasaan eegaya ma xaggaas. Macnaha eeg, waxaad odhanaysaa wallaahi halkan bay ka dhowday baashu. Noloshu waa iska caynkaas. Noloshu tajrubay u baahan tahay, Sheekh Raalle. Noloshu waxay u baahan tahay tajrubay u baahan tahay. Qof aad og tahay qofkaasi waxan aad u sheegaysay inuu qof fahansan yahay oo wax kaaga biirin karo oo Ilaahay subxaana wa tacaala almustashaaru mu'taman, qof Ilaahay ka baqanaya.
Waa inaad maaragtay aad ku xidhnaato iyo oo mar walba tajdiid alcahdi maca Allah. Raalli ahaada, jazakum Allah khayr. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Sali allahuma wasallam wabaarak calaa sayidina Muxamed wa saxbi wasallam.